Waxaa jirtaa gobolkan aan joogno oo ah matalan Dhaadhaab oo kale, iyo gobolkan nagu xogo ee Faafi, iyo gobolkan nagu xogo ee Lagdheera, iyo gobol kale oo kamida Kenya oo la yidhaahda Turkana. Waddanka dowladda waxay ka bixinaysaa lacaga dadka la siinayo oo deeq ah oo dadka ayna soo celinaynin. Waxaa dhacday inay culammada qaar fatwoodeen lacagtaa inay ribo tahay, muxaadaraadna ka jeediyeen, xaaraanna ay tahay in la qaato. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ribada xoolahan aad ku sheegaysaan ma riba duyuunba oo lacagtan dadka madeen la siiyey oo laleeyahay markii wakhti hebel la gaaro lacagtii lidan siiyey oo lacag dheeraad la socoto soo celiya? Hadday dhahaan haa oo warkaa uu jiro waa run, laakiin saan ognahay lacagtaa lacag deen amaha, waa lacag deeq ah. Ma lacag waxaa waaye dadka la siinaya oo laleeyahay waa deen, hadhow waad soo celinaysaan, waxa iyo waxaana waa idinka rabnaa inaad noo samaysaan, oo deentii shardiga ku xirneed miya? Haddii ay yidhaahdaan haa oo ay caddeeyaan oo yidhaahdaan sababta ay ugu xiran tahay waa kan iyo kan, waa laga ogolaani. Laakiin saan ognahay midna ma ah lacagtaas. Jayid, aanu imaanay marka lacagtan ma ribal buyuuc baa gashay oo lacagtan ma lacag kale baa lagu gadayaa? Mathalan ma dollar iyo shilin baa la kala gadanayaa oo mid baa dib loo dhigayaa? Saan ognahay maya, lacagtan waa lacag deeqa. Waxaa jirtaa marka siba waxaa la yidhaahda wax kala gadashada ama cuquudda lagu yidhaahda luuqada carabiga, waxaa loo qaybiyaa cuquud almucaawadaat iyo cuquud tabarucaat. Cuquud almucaawadaat waxaa laga wadaa wax kasta caqdiga ama wax kala qaadashada laba qof dhex mari oo mid walba wax uu qaadan waxna uu bixini. Kiraada guryaha la kiraysta markii baabul fiqi la joogo, baabul beyc la joogo, waxaa la geliyaa inuu yahay beec. Annaga kiraan dhahnaa ama ijaar baan dhahnaa, laakiin beec. Qofka guriga leh wuxuu kaa gaday inaad guriga intifaacsato, lacagna aad ka siisa intifaaca. Adigii marka waxaad qaadatay intifaacay, asagina lacagtuu qaatay. Guriguu bixiyey oo intifaacuu bixiyey, adna lacag baad bixisay. Waxaa ka mid a maalan cuquud ulmucaawadaat xoolaha caadiga la kala gadani, oo meel baad tegtay, kiilo bariis baad soo gadanaysaa. Kiilaha bariiska ninka dukaan kale eed ka gadanaysa kiilo bariis buu ku siinayaa, adigana qiimihiisaad siinaysaa. Asaga marka lacag buu qaatay, adna raashiin baad qaadatay. Asaga raashiin buu bixiyey, adna lacag baad bixisay. Nin walba wax buu bixin, waxna wuu qaadan. Cuquudulmucaawada la yidhaahdaa. Cuquudulmucaawada markay tahay muxuu ahaa deyn la kala qaadanayo oy deen noqotaa, xoolo kasta oo la kala deensadaa way gelaysaa ribada, oo riba duyuun xoolahoo dhan bay gashaa. Amaa ribal buyuuc markay noqoto waxay gashaa oo keli ah ee asnaafu sita iyo wixii la xugun ah ayay gashaa. Waa ribada la yidhaha ribal buyuuc. Laakiin riba duyuun wax kastay gashaa, macnaha xoolo ka dhammaan xoolo kasta oo la kala qaatay riba duyuun way geli kartaa. Laakiin ribal buyuuc waxay khaas ku tahay lixda sinfi iyo wixii lixdan sinfi la mid ah. Qaybta kale oo la yidhaahdo caqdu tabarucaat ama cuquudu tabarucaat, ribo ma gasho. Haddii hal qof unbaa wax bixiya, waa xoola Khayr lagu siiyey oo lagu hadiyey ama lagu sadaqaystay. Culamada waxay ku mitaaliyaan hibada, waqafka, dardaaranka, icaarada, kulli ayay ku mitaaliyaan. Waxay dhahan waa cuquudu tabarucaad. Lacagahan hadda dadka la siinayo, dadkii lacagtii soo celiya lama laha, hadda wax bixiya lama laha, waa la siiye. Wej ay ribo ku geli karto ama meel ay ribo ka soo geli karto ama ay ku noqon karaan macnaha xoolo abwaabkeedii ma laha. Dad baa waxay yidhaahdeen, okay, lacagtan dowladda deen bay ku tahay, maadaama ay deen ku tahay hadhow damba lacag baa la saaray, saas darteed meeshaas ribo ka soo gelaysaa. Markii laga hadlaayo baabkan mucaamalaadka ama ribada, qofka waxaa khuseeyaa mucaamalada asaga iyo u dhaxaysa qofka uu la tacaamulayo. Ma ahan qofkan hadda ani si sax baan kula tacaamulay, laakiin asaga yuu la soo tacaamulay, yuu la soo maartay wax soo kala gatay inaad tidhaahdo. Albaabka haddii la furane wax kasta wuu xirxirmi, shukuuk baa dhalan. Waxay la mid tahay xoolaha la cuno. Qof hadduu yidhaahda xoolahan dadka qalaan ka shakisnahay, waa arkaa xoolihii waa xalaal, laakiin ninka xoolaha qala waa muslim waan ogahay, laakiin inuu bismillaahi dhahay baan ka shakisna. Ma ahee neefkan la qalaya inii lasoo dhacaa suuragal ah, waan soo hubsani. Meelahan lagu gada qalabka dhismaha inta badan markay soo gadanayaan qalabka kaash kuma soo gataan, deen bay soo qaataan. Qolada ay deenta ka soo qaadanayaanne waxay deen ka soo qaataan warshadihii soo saarayay qalabka. Warshadana inta badan sife ay u shaqayso bunuug bay tidhaahdaa nafangareeya oo nadacmiya. Waxaa marka dhici meesha aad wax ka gadanaysa haddaad tidhaahdo niyahow dhegeyso, alaabtaadan deen baad ku soo qaadatay, qoladii aad ka soo qaadatana deen bay ku soo qaateen, qoladaa qoladii ay ka soo qaateenna bengi baa fangareeyey oo ribo ku fangareeyey. Saa darteed xoolahan maalin bay soo mareen meel ribe, anu wax kaama gadanay, wax nolol oo shaqayni ma laha. Bal waxaa dhici in la yidhaahda macallinka dugsiga qur-aanka akhriya ilmaha lacagta uu ka qaadanayo waalidkood bengi buu u shaqeeyaa, bengiga lacagta uu ka soo qaatane bengiga asaga wuu u shaqeeyaa, mushaar buu qaataa, laakiin bengiga ribow ku jiraa. Saa darteed ninkaa lacag lagama qaadan kara. Lacagtan macallinka uu qaadanay marka beri bay meel ribo soo martay. Waxaa imaanaya in la yidhaahdo ninkan yidhi masaajid baan lacag kula bixi, wuxuu leeyahay warshad, bunuug buu la tacaamulaa, bunuugtanne ribay ku tacaamulaan. Saa darteed ninkan xoolihiisa waa laga shakisay, wax nolol oo shaqayn ma laha. Marka wax nolol oo shaqayn ma laha. Shareecadu waxay fiirin oo xukumi labadiinna wax idan dhex maray, amaa labadeenna waa waxayna wuu saxan yahay, gadaal maxaad u ahayd iyo sii daba faaqfaaq iyo sii dabagal iyo intee wax laga keenay, wax sax e ma aha. Inay sax ahaynna waxaa ku tusini laba arrimood. Midda koowaad, dadkii soo islaami jiray ee nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wakhtigiisii, qof la yidhi niyow xoolahaada maxay ahaayeen, maxaa ribe maxaan ribe ahayn ma jirin. Qofkuu soo islaamayaa inteed wax ka keenta lama dhahaya. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuuduu la tacaamuli jiray. Waa tusaale yacnaha waxa kale ee ku tusinaya yahuuduu la tacaamuli jiray. Waa kii geeriyooday wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiyin, gaashaankii uu dagaalka iskaga ilaalin jiray oo iskaga difaaci jiray nin yahuud eh ayaa u haastay raashiin uu ka qaatay oo yidhi niyahow ii dhiib isii dircigaada. Xadiidka fi lbukhaari. Yahuudna Ilaahay baa wuxuu leeyahay wa akhdihim aribaa waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaadili. Cunidda ay cunayaan ribada ayadoo laga reebay Iyo xoolaha dadku ay baadilka ku cunayaan. Waa dad nooca ahaa. Nabiga wuu la tacaamulay. Tacaamulkan raashiinku ka qaadanaya nin xoolahaada asalkooda maxay ahaayeen, inteed ka keentay, nabiga ma dhixin. Albaabka haddii la furane waxaa dhacayaa inay ninba ninka kale uu ku xadgudbo oo uu yidhaahda hebel baan dabagalo, waxaan ogaaday inay xoolihiisa meel xun ka soo joodaan, anigana hebel baan dabagalo, xoolihiisa meel xun baa inay ka soo joodaan, inay dadkii isku mashquulaan. Taa waxaa sii dheer inay nolosha istaagto, oo haddii la yidhaahda waxaasaa diin laga dhigi, nolosha dhan ay istaagto. Shareecadeennana waxay ku dhisan tahay addoommaha dantooda in loo fududeeyo, laga shaqeeyo. Saas darteed waxaa iga dardaaran ah walaalada masaa'isha noocaa fatwoonayaan inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, waxaysan cilmi u lahayna inaysan ka hadlin. Runtii jahliga wuxuu noqdaa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa waa jahli basiit, jahli fudud, qofka waxa uusan garanaynin laakiin uu og yahay inuusan garanaynin. Qofka inay wixii loo sheega ayuu jahliga kaga bixi. Qaybta kale waa qofka wixii aana garanaynin haddana aana garanaynin inuusan garanaynin, alladii laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Waa qofka aana garanaynin isla markaana aanan garanaynin inuusan garanaynin. Waxay dhahaan jahli murakab, waa jahli jahli dul saaran. Wax kaama qaadanayo haddaad u sheegto, wuxuu isku hastaa inuu wax garan, waxna ma garanayo. Inaan qaabkaa la noqonin oo qofka qadarka uu gaarsiisan yahay uu ogaado, oo wax Ilaahay xallilay aan la xarimin, wax Ilaahay xarimayna aanan la xallilin. Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba. Ha dhihina waxa ay carabyihiinna iyo afkiinna tilmaamayaan idinkoo Ilaahay ku been abuuranaysaan, kanna waa xalaal, kanna waa xaaraan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badana waalithma waalbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu biallahi maa lam yunazil bihi suldaana waan taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu xarimay xumaanta teeda muuqata iyo teeda qarsoon, kulli waa xarimay. Dembi oo dhanna Ilaahay waa xarimay, shirkigana Ilaahay waa xarimay. Inay asaga lagu been abuurto waxaada garanaynin aad Ilaahay subxaana wa tacaala baa yiray ama saa dhahay tidhaahdane, Ilaahay waa xarimay. Marka waxaa iga dardaarane walaaladu inay ka fiirsadaan axkaamta fiqiga ah ee dadka noloshooda taabanaysa, muslimiintana aanan waswaas iyo qajajac lagu beerin. Haddii qofka uu mas'alada cilmi u hayayna, inuu intuu yimaado dadka ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo qaabkan iyo wejkan iyo wadadan ayay ku timid ummaddan, lacagahan ay qaadanayaan wej kale ma laha. Haddaan damacna baabka fiqiga inaan gelino meel aan ka ahayn inay tahay lacag hibe ah oo dowladda ka timaaday, dadkana Ilaahay oga soo qaaday inay ku daneystaan oo ay noloshooda ku kabtaan, inay celiyaan baan laga rabin, inay wax bixiyaan baan laga rabin. Waa lacag la siiyey oo hibe ah. Hibena maba gashaba riba, hibe riba ma gasho. Marka walaalaha la taagan waxaan waa ribow, mowduucan Ilaahay oga cabsada subxaana wa tacaala, ummaddana waswaaska ka daaya oo arsaaqda Ilaahay u soo kaxeeyey ha raadsadaane, aayarkoo daaya. Intaa ayaan ku soo gaabinaynaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu anfaca inta dhegaysanne Ilaahay ku anfaca. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Anigu dan kama lihi, macnaha wax dan oon mowduucan aan ku bislaynaya sababtaan u daba socda. Waxaa ugu muhiimsan xukunka sharciga ah in la caddeeyo waa waajib. Xukunka sharciga haddii lagu gafo in la caddeeyo waa waajib, ciddi garanaysuuna ku waajibayaa. Laba qolo u caddeen, dadkii inay ku dhaqdaan rabeen waa loo caddeen, dadkii ku gafayna waa loo caddeenoo xaqiiba ayagana la tusi. Qasadka iyo hadafka keentay inaan muxaadarada duubno oon ku celcelinno, masaajid ka jeedinno, aan maaragtay baraha bulshada soo dhigno, qodobka ayaa nagu xambaarayaa. Marka Ilahi baan rajaynaynaa muxuu ahaa Inuu annagana nagu anfaca, ummaddana in laga daayo tashwiishka iyo waxyaalaha aan munaasabka ahayn ee ma aragtay muxuu ahaa lagu dhex wado. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.